Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba meel walba iyo si walba ood noola jaanqaadaysaan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada Agan Boosti ee barnaamijka Wargal oo anigoo Ismaaciil Ibraahim Buurgaabaan caawa idinla socodsiin doono. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo mar kale isu caleemo saaray madaxweynaha xisbiga uu asaga aasaastay ee Barwaaqo. Jabhadda Axmaarada ee Faano oo sheegtay inay diyaar u tahay inay wadahadallo la furto dowladda Itoobiya, balse shuruudo ku xirtay. Getachew Reda, madaxweynaha maamulka meel gaarka ee deegaanka Tigree, uu gacan hatinayay in dowladda dhexe ay soo farageliso deegaankaasi Tigreega, maadaama uu taayar ka rogila yahay guddoomiyihiisa hore Debretsion Gebremichael. Qodobada kale aad ka maqli doontaan waxaa ka mid ah hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan oo ku tilmaamay Maraykanka khiyaanoole addoonsi doon ah, xilli Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay soo bandhigtay maanta gantaalkii ugu dambeeyey ee blastikada ee wakhtiga ugu yar ku gaari kara ama ku daqan kara magaalada Tel Aviv. Waxaa kalood Wargal ku maqli doontaan hadduu eebba idmo maamulka Trump oo bedelaya madaxweynaha Ukraine Zelenski si ay markaasi uga dhabeeyaan nabadeynta colaadda Ruushka iyo Ukraine. Qodobadaasi aad ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Itoobiya, ayaa mar kale loo doortay inuu noqdo madaxweynaha xisbiga talada haya ee Barwaaqo oo sannaddii 2019-ka uu aasaasay, isaga oo bedelay xisbigii dalka ka talinaya ee EPRDF. Shirweynihii labaad ee caadiga ee xisbiga Barwaaqo oo socday maalintii saddexaadna galay ayaa waxaa cod aqlabiyad ah loogu doortay mudane Abiy Axmed inuu noqdo madaxweynaha xisbiga Barwaaqo, waxaana lagu dhaariyey Abiy Axmed golaha hortiisa sida uu qabo sharciga iyo xeer hoosaadka xisbiga talada haya. Sidoo kale golaha waxay cod markaasi ku doorteen, sida la sheegayo ama ay ku warramayso warbaahinta dawliga ee dalkan Itoobiya, madaxweynaha ku-xigeenada kale ah Aadam Faarax iyo Tamasgan Truna inay sii noqdaan oo sii hayaan booska madaxweyne ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Barwaaqa. Shirkan oo bilowday maalintii Jimcaha ahayd eenu soo dhaafnay ayaa waxaa xafladda furitaankiisa ka qayb galay in ka badan 2100 qof oo 1700 oo ka mid ah ay yihiin xubnaha xisbiga ee codka leh, 400na ay yihiin marti sharaf. Waxaa lagu wadaa in saacadaha fooda inagu soo haya ee wakhtigan barnaamijka duubaya lasoo dhammaystira doorashada golaha dhexe iyo guddiga fulinta ee xisbiga oo ah hadda mid socota. Golaha dhexe oo ka kooban 225 xubnood ayay Soomaalida ku leedahay 23 xubnood. Magaca keliya ee ka deegaan ahaan laga dhex raadinayo golahaasi dhexe ayaa Jamaal Bakar, safiirka Itoobiya u fadhiya Bakistan, oo maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida maamulka deegaanka Soomaalida ah ee madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu hogaamiyo ay dadka ku xuuqinayeen baraha bulshada isticmaala, iyadoo oo liiskana laga filayo in markaasi uu soo baxo xilliga ugu dambeysa ay noqoto ilaa iyo caawa. Xisbiga Barwaaqo ama PP oo bedelay xisbigii EPRDF ay Tigreega markaasi ugu tunka weynaayeen ayaa ah xisbiga iminka ka taliya dalkan Itoobiya, iyadoo xisbiga Barwaaqana uusan ka dhabayn filashadii dadka Itoobiya ee ahaad in xisbiga marka loo eego halka dalka uu maraya amni ahaan iyo dhaqaale aad buu uga hooseeya filashadii dadka, maadaama la filayay inuu wax badan ka bedelo amniga iyo dhaqaalaha dalka iyo weliba xagga xorriyadda. Maamulka kumeel gaarka ah ee gobolka Tigreega, Getachew Reda oo ah guddoomiye ku-xigeenka TPLF iyo guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael waxaa soo kala dhex galay khilaaf siyaasadeed oo xoogan, kaasoo markii dambe intuu ka gudbay siyaasadda u gudbay haatan ciidamada deegaankaasi ee lagu magacaabo TDF. Haddaba saraakiisha ciidamada TDF oo dhowaan baaq soo saaray ayaa waxa ay ku baaqeen dowladda dhexe una sheegeen in dowladda dhexe ee dowladda kumeel gaarka ah ee deegaankaasi la bedelo, maamul cusubna deegaanka Tigreega loo sameeyo. Golaha kumeel gaarka ee Tigreega uu hogaamiyo waxa ay soo saareen go'aan sharci ah oo tibaaxaya in dowladda dhexe ay soo farageliso xaaladda murugsan ee deegaankaasi ka taagan. Maamulka waxa uu sheegay in gudashada mas-uuliyaddii shacabka deegaankaasi u hayeen inay caqabad weyn ka soo food saartay saraakiisha ciidamada oo markaasi isku dayayo inay haatan tallaabo ciidan qaadaan. Dadka u dhown daloola siyaasadda dalka Itoobiyana waxay sheegayaan in haddii dowladda dhexe ay codsiga maamulka Getachew uu horkacayo ay ka jawaabto, tallaabada ugu horreysa ay qaadaysana ay noqoto in ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee deegaankaasi ka howlgalaan, waxaa laga yaabaa in ay ka dhalan karto isku dhac dhex mara ciidanka federaalka ah iyo ciidamada ama xoogaga TDF ee deegaankaasi. Walaacaas uu sii xoojiyey kadib markii saraakiisha TDF ay ku hanjabeen in dagaal ay kala hortegayaan.
ciidamada dowladda federaalka hadday isku dayaan inay gudaha deegaanka Tigreega soo galaan. Sida xaalka gobolka Tigreega u socdo oo la mid ah 2 sano ka hor wixii ka dhacay deegaanka Axmaarada, madaxweynihii xilligaasi joogay mar uu dowladda dhexe ka dalbaday in xaaladda deegaankaasi ay soo farageliso. Dagaalkii xilligaasi bilowday ayaa ilaa iyo iminka ka socda deegaanka Axmaarada. Deegaanka Tigreega waxaa ka dhacay dagaal dhiig badan oo ku daatay oo 2 sano socday oo u dhexeeyey dowladda dhexe Itoobiya iyo xoogaga TPLF oo gacanta ku hayay deegaanka Tigreega. Ugu dambeyntiina waxaa lagu soo afjaray heshiis nabadeed oo ka dhacay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Jabhadda Axmaarada ee Faano ayaa sheegtay inay wadahadal nabadeed diyaar u tahay, balse wadahadalka ay dowladda la furaysa waxa ay ku sheegtay in ay qayb ka noqdaan hay-adaha caalamiga ah. Hoggaanka jabhadda Faano oo dagaal hubaysan dowladda Itoobiya kula jirtay oo la kulmay xubno ka socday golaha amniga deegaanka Axmaarada waxa ay xaqiijiyeen in dowladda dhexe ee Itoobiya ay kalsooni ku qabin, balse mar walba ay wadahadal nabadeed diyaar u yihiin haddii shuruudda ay wataan la fuliyo. Golaha ammaanka ama amniga deegaanka Axmaarada waxa ay sheegeen in colaadda deegaanka Axmaarada si looga gaaro xal nabadeed ama wadaxaajood loo furo ay qayb ka noqdaan Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Afhayeenka golaha oo lagu magacaabo Ayalo Tashale oo wargeyska The Reporter oo ka soo baxa magaalada Addis Ababa u ramayey waxa uu sheegay in qaar ka mid a hoggaanka Faano oo ay la hadleen inay u sheegeen in golaha nabadda deegaanka Axmaarada ay shaki laftirkiisa ka qabaan golaha oo ay u arkayaan mid aan dhexdhexaad ahayn oo dowladda ay samaysatay, eex badanna ay ku tuhmayaan. Wadahadal kasta oo nabadeed oo dowladda ay la furayaan waxa ay shardi oga dhigeen inay goobjoog ka ahdaan hay-adaha caalamiga ah iyo odayaasha deegaanka Axmaarada. Afhayeenka waxa kale uu sheegay in hoggaanka Faano ay kala kulmeen inay doonayaan in wadahadal lala furo dowladda ka hor intaa aysan wadahadalkaasi dhicinna in ay beesha caalamka ku martiqaadaan deegaanka Axmaarada sidii markaasi ay goobjoog ugu noqdaan oo indhahooda ugu arkaan waxa halkaasi ka dhacay ee dowladda samaysay. Hoggaanka Faano waxay sheegeen oo ay dhaheen 15 hay-adood oo caalami ah oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD iyo Maraykanka ayaan arrintan ku wargelinay, welina codsigayga kamay soo jawaabin. Waxayna xaqiijiyeen in wadahadalla ay diyaar u yihiin, balse dowladda aysan ku qabin wax kalsooni ah, wax ka socda dowladdana aysan wadahadal la fulaynin. Inkastoo ay jiraan sheegashada Faano oo soo badanaya, iyagoo dhowaan sheegay in dagaal maalintii shalay ahaa markaasi la galeen ciidanka dowladda federaalka oo ku dhex maray gobolka lagu magacaabo Gojaam inay markaasi ku dileen 17 askari, 7 kalena ku dhaawacmeen, gawaari, qoryo fudud iyo rasaasna ciidanka ay ka qabsadeen. Mar kasta oo sheegashadaas soo baxda waxaa adag in warbaahinta ay si madax bannaan markaasi u xaqiijiso sheegashada kooxda jabhadda ee ka dagaalanta deegaanka Axmaarada. Hoggaanka kacaanka Islaamiga ah Iiraan Ayatullah Sayid Cali Khamenei ayaa sheegay in Iiraan ay tahay dalka keliya ee dunidan ka jira oo si furan ugu jawaabi kara Maraykanka, isagoo ku tilmaamay dalka Maraykanka dal gardarro badan, beenaale, khiyaanoolo ah, islamarkaasna gumaysi doon ah. Khamenei ayaa hadalkan ka jeediyey kulan uu la yeeshay macallimiinta iyo ardayda qur-aanka ee ka qaybgalaysa tartanka caalamiga ah ee qur-aanka oo sanadkani la qabanayo markiisii 41aad. Waxa uu yidhi farqiga u dhexeeya ummadda Iiraan iyo ummadaha kale waa in Iiraan ay leedahay geesinimada ay runta ugu sheegta Maraykanka inuu yahay mid gardarro badan, beenaalo ah, khiyaanoolo ah, islamarkaasna gumaysidoon ah oo aan waxba markaasi aana ka xirin mabaadi'da bini'aadamnimada. Waa sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha oo maanta hadlay. Wuxuu xusay in sabirkii iyo dulqaadkii Iiraan ay markaasi kala hortagtay quwadaha ugu waaweyn caalamka muddadii 46-ka sano ahayd ee dalkeeda u horseeday horumar ballaaran. Iiraan wax dhibaato ah kama soo gaarin loolanka ay la gashay quwadahaasi, balse taa beddelkeeda waxay horumar ka samaysay dhammaan dhinacyada nolosha, ayuu raaciyey hadalka hogaamiyaha. Dhanka kale, Iiraan ayaa maanta soo bandhigtay mid ka mida gantaalada cusub ee blastikada, iyadoo sheegtay inuu gaari karo masaafo dhan 1700 oo kilomitir. Gantaalkan oo la yidhaahdo Itimaad, oo macnihiisu yahay kalsooni afka Fariska ay ku hadlaan Iiraaniyiinta, ayaa lagu soo bandhigay munaasabad ka dhacday magaalada Tehraan ee xarunta dalka Iiraan oo uu ka qayb galay madaxweynaha dalkaasi Mascuud.
Telefishinka dowladda ayaa baahiyey sawirro muujinaya gantaalkan, iyagoo sheegay inuu yahay gantaalkii ugu dambeeyey ee blastikada ay dhista wasaaradda difaaca ee dalka Iiraan. Dowladaha reer galbeedka ayaa walaac ka muujiyey horumarka sii kordhaya ee barnaamijka gantaalada blastikada ee dowladda Iiraan ay horumarinayso, iyagoo ku eedeeyey inuu keeni karo horumarkaasi ay samaynayso xasilooni darra markaasi ka dhacda Bariga Dhexe. Keith Kellogg, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo qaabilsan Ukraine iyo Ruushka, ayaa ugu baaqay in doorashooyin madaxtinimo iyo mid baarlamaan laga qabto dalka Ukraine, gaar ahaan inta xabad joojin aan lala gaarin dowladda Ruushka. Waxa uu sheegay in inta badan dalalka dimuqraadiga ay doorashooyinkooda qabtaan xilliyada dagaalka, taasoo muhiim u ah dhismaha dimuqraadiyadda. Kellogg iyo Trump waxa ay sheegeen inay ka shaqaynayaan qorshe ay ku doonayaan inay ku soo afjaraan dagaalka Ukraine iyo Ruushka bilaha ugu horreeya ee maamulka cusub ee madaxweyne Trump, inkastoo faahfaahin yar laga ogyahay istaraatiijiyadda ay ku wajahayaan colaadaasi. Qorshaha Trump weli waa mid isbedelaya, lamana gaarin go'aan siyaasadeed oo rasmi ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira wadahadallo ku saabsan in Ukraine lagu cadaadayo inay doorashooyin qabato oo qayb ka ah xabad joojinta lala gelayo Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ukraine ay qaban karto doorashooyin sanadkan haddii dagaalka uu joogsado lana helo damaanad amni oo adag si looga hortago in Ruushka uu dib u bilaabo colaadda. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta Kiev ayaa ka soo horjeestay qabashada doorashooyinka xilligan, iyagoo ku doodayay intaasi ay keeni karto kala qaybsanaan ku imaata hoggaanka Ukraine iyo faragelin ka timaada dhanka Ruushka. Shantii sane ee muddo xileedka Zelenski ayaa waxay ku ekayd sanadkii aanu soo dhaafnay 2024-ka, balse doorashooyinka madaxtinimo iyo mid baarlamaan lama qaban karin maadaama dalka uu ku jiray xukun militari oo la dhaqangeliyey bishii labaad ee sanadkii 2022-ka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa si cad u sheegay in uusan u arkin Zelenski inuu yahay hogaamiye sharci ah, maadaama uusan helin muddo kordhin doorasho oo markaasi xalaal ah. Waxa uuna ku dooday in madaxweynaha Ukraine uusan xaq u lahayn inuu saxiixo heshiis rasmi ah oo la xiriira nabad ka dhex dhacda Ruushka iyo Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, Putin waxa uu sheegay in Zelenski uu ka qaybgeli karo wadahadallada nabadeed ee la rajaynaya mustaqbalka, balse waa inuu marka hore laalo xeerka uu saxiixay 2022-kii, kaasoo mamnuucaya wadaxaajood kasta oo lala gelayo Ruushka inta Putin uu xukunka hayo. Iminkana dhanka iyo Bariga Dhexe iyo Falastiin. Yuhuud xag jir ah oo degan dhulalka sharci darrada ah ayaa xalay dab qabadsiiyey masaajid ku yaala waqooyi galbeed magaalada Ariixa ee Daanta Galbeed ee la haysto, sida ay sheegeen dad goob joogayaal oo halkaa ku sugnaa. Waxay dadka masjidka laga gubay ay sheegeen in xagjir Yahuuda ay sidoo kale markaasi isku dayeen marka ay dab qabadsiiyeen masaajidka inay ayadana gubaan cagaf ay leeyihiin dadka beeralayda ah ee deegaankaasi oo lagu magacaabo Melihat. Sida ay sheegayaan ilaa Falastiiniyiina, sanadkii 2024-ka Yuhuudda xagjirka ah ee Israa'iil ayaa fulisay in ka badan 2970 weerar oo ka dhan ah Falastiiniyiinta iyo hantidooda gudaha Daanta Galbeed ee la haysto. Ugu yaraan 10 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay, halka in ka badan 14,000 oo geed oo saytuunana ay burburiyeen Yuhuudda xagjirka ah ee markaasi xoogga ku doonaya inay ku degaan deegaanada Daanta Galbeed. Waxaa la qiyaasaa in 770,000 oo xagjir oo Israa'iili ah inay ku nool yihiin 180 degaan oo sharci darro ah iyo 256 xero oo la dhisay lagana dhisay gudaha Daanta Galbeed ee la haysto. Tan iyo markii Israa'iil ay bilowday dagaalka xasuuqa ee Gaza 7-dii Oktoobar 2023-kii, ciidamada Israa'iil waxay gudaha Daanta Galbeed ku dileen ugu yaraan 900 oo Falastiiniyiin ah, halka ay ku dhaawaceen in ka badan 6700 oo kale, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Bishii toddobaad ee sanadkii tegay 2024-ka, maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ ayaa ku dhawaaqday in Israa'iil ay sharci darro ku haysato dhul ay Falastiiniyiintu leeyihiin, waxayna ku amartay in la joojiyo dhammaan dhismayaasha deegaanada sharci darrada ay ku yaalaan Daanta Galbeed iyo Bariga Qudus. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ama 24-kii saac ee ugu dambeeyena ciidamada Israa'iil ay fuliyeen duqeymihii ugu ba'naa ee sanadahan markaasi ay ka geystaan Daanta Galbeed.